Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Yaaqshiid oo ah degmada ugu baaxadda weyn degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Yaaqshiid waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadkii 1971-kii. Waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir. Qaybtiisa bari waxa ay xuduud la leedahay toddoba degmo oo kala ah Warta Nabadda, Shibis, Kaaraan, Hiliwaa, Dayniile, Boondheere iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadu waxa ay ka kooban tahay lix waaxood oo kala ah Horseed, Kowda Luulyo, Tawakal, Towfiiq, Juungal iyo Heegan. Waxaa lagu qiyaasaa in ay degmadu leedahay 17 xaafadood. Waxaa ku yaala suuqa labaad ee ugu weyn gobolka Banaadir ee Suuq Bacaad. Goobaha lagu garan og yahay ee degmadaas waxaa ka mid ah warshadii hore ee baastada, miisaanka dhuxusha, saraha caymiska, sarta Xaylo Bariise, Hotel Ramadaan, Jiiro Garoob iyo xaruntii hore ee telefishinka qaranka. Xarunta degmada oo ah tan ugu dhismaha qurxoon xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir oo la dhagax dhigay sanadkii 2018-kii ayaan weli xarigga laga jarin. Waxaa degmada isku bedelay saddex guddoomiye degmo inta uu socday dhismaha xarunta degmada. Degmada waxaa fududeynta shaqada running cost ahaan ugu qoran $4,000. Ma shaqeeyaan dhammaan waaxyaha degmada. Waxaa laga jartay korontadii kadib markii maamulku uu bixin waayey lacagta. Guddoomiyaha degmada hadda waa Muuse Macalin Jimcaale oo xilal kala duwan ka soo qabtay xoogaga wadaniyiinta. Muuse waxa uu soo noqday hogaamiyaha xoogaga wadaniyiinta degmooyinka Warta Nabadda, Dayniile iyo Heliwaa. 61 jirkan sida tooska ah ugu xiran xafiisyada sare ee dalka waxaa booska geystay guddoomiyaha xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir Yuusuf Diiriye, wuxuuna ka mid yahay tiro guddoomiyaal degmo oo aan ku hoyan degmada ay ka taliyaan amni xumo ka jirta degmadaas awgeed. Guddoomiye Muuse ayaa ku hoyda guri ku yaala degmada Kaaraan oo deriskiisa ah, halkaas oo uu subaxaha qaar ka soo shaqo tago, subaxyada kalena uu iska seexdo, taas oo muujinaysa heerka amni darro ee ka jirta degmada uu maamulo. Maxay ka dhigan tahay in guddoomiye degmo uu dego meel ka baxsan degmada uu ka taliyo? Wuxuu dabagalku hordhigay su-aashaas Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Waxa weeye dee waa adigoo le madaxweynean waddan u ahay, waddan kalena waan ku noolahay. Waa ruwaayadee waxaas. Waxa weyan haddii la sugi waaye amniga qofkii degmada guddoomiyaha u ahaa una degmadiisii ku noolaan karin ama hana ku noolaan karin gabadhu, waxa weeyaan dee markaa waa in hawl kale la galaayo. Maaha dee guddoomiye maaha, iyaduna ma aha. Marka waxa weeyaan kalsoonida ugu horreysa waxa weeyaan qofkii meeshan lahaana maamulaya waa inuu horta ku noolaan karaa. Hadday meeshu rabshad badan tahay oo dalaaya ka socoto, in la rabshada la xasiliyo, meelo badan la xasiliyo si qofkii meeshii dadkii uu dhex dego. Haddii kale waxay noqonaysaa Maxamuud oo waxaan ahay Soomaaliyan madax ka ahay, Kenyana waan ku noolahay.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadu waa Cabdifitaax Axmed Cali. Waxaa degmada keensaday Caliyare Cali oo ay isku hayb yihiin, kaas oo lagu tilmaamo saaxiibka madaxweynaha, halka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadu uu yahay Maxamed Deeq Gaafow oo horey looga soo eriyey degmada Warta Nabadda oo ay magacaabistiisu hore ka soo baxday. Waxaana la shaqayntiisa iska diiday maamulka sare ee degmada iyo kan waaxyaha oo u arkayay carqalad ku soo korortay shaqadooda, taas oo keentay in laga rido degmada Yaaqshiid. Xiriirka guddoomiye Muuse, taliyaha saldhigga booliiska degmada iyo labadiisa ku-xigeen ayaa ah mid aan wanaagsanayn, waxaana xogo la huba aan ku helnay in khilaafka u dhexeeya uu salka ku hayo isfaham waa ka dhashay 28 qof oo lagu tababarayo degmada si ay uga howlgalaan waaxyaha degmada. Wuxuuna markii hore ahaa qorshaha in 4.5 loo qaybiyo, balse guddoomiye Muuse ayaa afka u dhigtay oo dad ehel isaga la ah ka safay shaqadaas. Taliyaha booliiska saldhigga degmada waa Dhamme Faarax Cadaani. Wuxuu horey usoo noqday guddoomiyaha waaxda Tawakal ee degmada Yaaqshiid. Ma lahan wax khibrad ciidan ah, wuxuuna ka mid yahay tiro taliyayaal booliis degmo oo laga safay darajo, tababar, shaqo iyo khibrad midna aysan ku helin. Dabagalka oo xiriir la sameeyey dadka deegaanka ayaa u sheegay inuu yahay shakhsi ku takrifala awoodda ciidan ee loogu dhiibay inuu uga adeego iyaga. Taliya Cadaani ayaa degmada ka qabto shaqo aan tiisa ahayn, waxaana ka mid ah inuu lacaga ka qaado guryaha la dhisayo iyo kuwa la dayactirayo, taas oo ay shaqadooda tahay ciidanka ilaalada deegaanka oo ka madax bannaan taliska ciidanka booliiska degmada. Dhowaan ayay ahayd markii uu hoygooda ka burburiyey qoys danyar ah oo degan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Taliyaha ayaa qoyska weydiistay lacag dhan $5,000, waa sida ay warbaahinta u sheegeen, taas oo ay caddayn buuxda u tahay in uu faraha kula jiro shaqo aan tiisa ahayn.
Gurigan nimaa beesa ku qaatay, Faarax Caddaanay la yidhaaho. Waa u tegey aniga, Beese isiiyo uu yidhi, beese kuuma hayo, beese laaluushana bixi maayaan idhi. 5,000-aa la siiyey gurigayga, shantaas kunaa dhulka lagu dhigay, sharci dowla laguma dhigin, warqad maxkamadeed laguma dhigin. Anigana waa la i dilay, dilkii igu yaallana haddaanaan idin tusayaa. Wax Ilaahay soo reed qaaday iima imaan. Bini'aadam shaydaama, bini'aadan shaydaamaha i dilay. Wuxuu igu dilay lacagtaydaan bislaysaa uu igu dilay, lacagtiisa uu bislaysaayey. Shala lama kalaa jidkaas lay dhigay. Dhibka igu yaalna haddaanaan idin tusaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa gurigayga iyo maxkamadda dowladda sharafta leh, maxkamadda waxaan ka codsanayaa gurigayga in lay dhiso. Maan 16 sanaan deganahay, 16 sanaan deganahay, qof la arkaba maan anaa lahay dhowhaysaa.
Bahey Maxamuud Xasan Cali oo qalad ku galay, muxuu wiilow naga watay, wuu xirtay, waa u tagnay, wuu soo deeyay. Hadduu soo deeyay, maalin dambe haddaan naqanay, wuxuu dhahay gurigiina taagtaag inuu ka baxdaartay, 5,000 oo lacagana siiya. 5,000 oo lacaga mahayna haddaa dhan, annaga mana u waadno, masaakiinana. 5,000-aa qaato gurigiinana, 5,000 haddaa idinka dhiibi karin, dad aa isiiyaa 5,000 waan idinka jabaa huu yiri. Gurigoo yimid, ciidanoo usoo diray, waa jijibi, waa nagu dulqaaday. Dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa haddii masaakiinta ayna cadaalad inta loo shaqeeyo, masaakiinta ummadda laga nabadgeleyn, ee saldhigyada iyo degmada loo furtay in masaakiinta lagu handado ee lacag laga qaato, ee haddii laaluush laga waayana hoyga ay ku hooyaayeen laga dudumiyo. Hadday madaxda la qabto saldhigyada iyo degmooyinka, waa inay kasoo hadlaan madaxda sharaf.
Amniga degmada ayaa ah mid faraha ka baxay, waxaana la isku dilaa aana qabiil iyo arrimo dhul la xiriira. Waxaa degmada buuxa ciidan aan ka amar qaadan taliska, dadka shacabka ahna qaati waxa ay ka taagan yihiin rag ku hubaysan bastoolado, kuwaas oo ka qaata taleefannada gacanta iyo wixii la mida. 7-dii Abriil ayay ahayd markii arrimo la xiriira aana qabiil ay u dileen askar ku labisan dharka ciidanka dowladda Dhaktar Xasan Xaayow oo ahaa samafalo dadka deegaanku ay aad u jeclaayeen. Waxaa sidoo kale dhowaan lagu dilay gudaha degmada Yaaqshid oday dhaqameed iyo askari ilaalinayay. Markii la damcay in la duugo meydadkoodana, waxaa la soo weeraray dadkii ku howlanaa dhaqidda meydadka. Waxaa lagu dilay halkaas qofkii dhaqayay meydka iyo saddex qof oo kale, taasoo kaaga filan inaad ogaato heerka amni darrada ka jirta degmada aan ka hadlayno ee Yaaqshid. Canshuurta degmada looma qaado si sax ah. Xogo uu helay barnaamijkan dabagalka ayaa sheegaya in Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho iyo suuqyada kale ee degmada 25% keliya si sax ah canshuurta looga qaado ama looga ururiyo, halka inta kale ay si hoose ugu heshiiyeen ganacsatada suuqa, taliyaha booliiska degmada ee xilligaas jooga, askarta uruurisa iyo guddoomiyaha isaguna markaas maamula degmada. Suuqa ayaa noqday mid isku raran ah, waxaana sabab u ah gaari gacmo lagu gooyey jidadkii laga soo geli lahaa iyo kuwii laga bixi lahaa, kuwaas oo aan canshuur akoonnada dowladda ku dhicin ay ka qaataan askarta. Haddaba maxay tahay in loogu qabto shacabka canshuurta laga qaado?
Adeegyada guud ayaa canshuurtu dabartaa, waana waxbarashadii, waa caafimaadkii, waa ammaankii, waa nadaafadii, way badan yihiin. Waxaasoo dhan canshuurta la qaadaa la dabaraa. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaa loo baahan yahay inaa lala yimaado xirfad hadda taalla mid wax yar ka sarreysa. Marka adeegii aan u baahnayn intii minimumka ahayd markaan samayno, ayaa waxaanu samayn karnaa inaan ama canshuuro cusub keenno ama kuwii hore kordhino ama dhinno, ma fahamti? Laakiin marka hore adaa waxaa tiri waxaan u baahnaa caafimaad, waxaan u baahnaa waxbarasho, waxaan u baahnaa ammaan, waxaan u baahnaa nadaafad. Waxyaabahaas markaad tiri, waxyaa canshuuraha qaar baa mid gaara loogu talagala. Middan hadda road tax la yirahdoo kale, magaceeda baaba saarta, waa midii waddada waay. Haddii wax kaaga soo haro, meel kale waa ku dabaran kartaa, wax diidaya male. Laakiin taasaasay u cayiman tahayba. Nadaafadda ama magac canshuureed baad ka dhigi kartaa ama khidmad baad ka dhigi kartaa, ayadana taasaa ku aaday. Guryaha midda laga qaado, adeegii guryaha xaafadda ayaad ku dabaraysaa, xaafaddiina leedahay ammaan leedahay, waxyaabaha noocaasoo kale wey.
Ma jiro isxilqaan iyo isku xirnaan ganacsatada dhexdooda ah si ay isaga hagaajiyaan jidadka dhex mara suuqa. Waxaa burbursan laamiga soo gala suuqa oo ay dhibaato badan ku qabaan gawaarida xamuulka ah oo inta badan ku rogmada, waxaana qofkii dhex mara suuqaasi uu dareemi karaa in aysan jirin wax horumar ah haba yaraatee. Waxa ay biyo dhex fadhiyaan muddo 6 bilood ah inta u dhaxaysa isgoysyada Fagax, Sanca iyo Hotel Lafweyn oo loo yaqaano xaafadda CC. Shacabka degmada iyo kuwa iskaga kala goosha degmooyinka kale ee magaalada ayaa dhibaato badan ku qaba. Gawaarida waaweyn waxa ay maraan xaafadaha, jidcadayaashiina waxaa buuxdhaafshay bacaad.
Bulshada degmada Yaaqshiid ku dhaqan waxaa isku biirsaday dhismaha xaruntii degmada oo aan dhammaad lahayn, xarumo waaxidyadii oo aan shaqo ka socon, saldhiggii booliiska ee degmada oo aysan ku haysan wax amni ah, canshuurtii oo laga qaado, jidadkii oo xiran iyo MCH-yada degmada oo aan shaqayn. Magacaygu waa Cali Aadan Muumin oo ku warramayay.